Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo war-saxaafadeed kasoo saartay howlgal lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal dhimasho iyo khasaare geystay oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda 2025 iyo 26-da. Dibaddana waxaa ku daawan doontaan Jenaraal Ruush oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraan Weyn. Haddii aynu ku bilaawno, faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare dhimasho geystay oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Horta waa mahadsantahay Hiiraan Weyne, waana dhowahay. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Saaki wixii meesha ku dhintay horta Allah u naxariisto, wixii uu dhaawacana Allah u booga dhayo. Xagga meesha waxa ka dhacay wax laga baaqsan karay ahayd, balse qof ul u jaran tahay ayaa hoggaankeeda iska lahaa. Shalay ilaa iyo xalay oo dhan ayaa waxaan ka shaqaynaynay in waxa maanta dhacayo laga baaqsado, balse ninka meesha jooga ee sheeganaya inuu maamul yahay ayaa waxay aabba leedahay wax walba oo meeshaas ka dhacay isagaana sabab u ah. Sababtoo ah nabadoonka digaan la hadlay, nabadoono kaleoo jufadiisa aan la hadashay, wasiirkii wasiir Cabdirasaaq aan la hadlay. Intaba waxay u ballan qaadeen in arrintan si nabada lagu xalli karo oo lagu xalliyo. Qaab nin weyn dadkii ulama uusan dhaqmin odayaashii, qaab mooryaaneed ayuu ula dhaqmay. Taleefonka waa idinku soo celinaya ayuu yidhi, dib dambana taleefonka horta wuu u qaban waayey. Balse arrinkan ayaa u qarsoonaa, waana wuxuu ugu talagalay. Soomaaliduna waxay dhaqan u leedahay wiil iyo abtigii markuu ka hor yimaado inuu labada gacmood ku salaamo. Ninkan Nuura marka waa wuxuu u bareeray inuu abtiyaashiis oo 24 saac abtiyaashiis inuu ka hor yimaado oo wax walbo oo dhib u geysanayo inuu ku fikiro inuu ku sameeyo waayo. Marka waxaan waa wax ku talagala, waa wax la qorsheeyey, cid cid u dowladay kartaanana ma jirto. Nuur hadduu dowlad yahay, waxa la jooga waxay noqon lahayn ciidan dowladay noqon lahayn, ee ma noqodeen jufadiis. Dhibka halka uu ka taagayayna waa halkaas, aan ku dowladeeyo iima dowladay kartid waaye, wax kale ma hayaasiinu.
Waayahay Cabdisalaanow, maxaa horta kasoo bilaabatay arrintan? Salka waxay ku haysa maxaa waa marka aynu u imaan doono dagaalka maanta dhacay iyo khasaarihiisa aan kusoo laaban doonaahe, maxay horta arrintan kasoo bilaabatay salka ku haysaa?
Niyow, arrintan waxay kasoo bilaabatay nin Cabdiqaadir Cilmi Barrow la yidhaahdo, Cabdiqaadir Canjeero loo yaqaano, oo reer Jalalaqsiya, oo nin nabadoona oo nin aqayaara ayaa ninkan uu soo qabtay. Cabdiqaadir jufadiisa ayaa nin laga dilay, qolo jareer ayaa nin ka dishay, ninkii ay magaalada ka dhex qabsadeen. Qabsashada ninkaas la qabsanaayane ma aha ninkii ugu horreeyey oo tiro ka laba jeera aa jufada Nuur ay dad qabsadeen. Nuur wax tillaabaa kama uusan qaadin, manuusan daba kicin. Laakiin markii qoladan kale ay wax qabsadeen ayuu meesha nadaamaa ka jiray intuu yidhi uu baxay oo ninkaa nabadoonka oo gurigiisa joogo ayuu soo qabtay oo saldhigga keen oo soo xiray. Waanana waxaana suurtagal ahayn. Markii loo yimid oo layidhi maxaa nagu haysataa, markii la yidhine magaaladan maamulaa ka jiro iyo waxa laysku maandhaafaa. Warka waxay tahay magaaladan hadduu maamul ka jiro laba ficil oo noocaana hore ugu dhacay maxaa ka qabatay la yidhi Nuur. Marka taasna wax la qari kara ma ahan oo waa wax waadax oo cad ay ahayd in laba jeer ficilkaasoo kale inuu dhacay oo dad laga qafaashay magaalada. Nuurna wax tillaabaa kama uusan qaadin. Marka qofka yeelaya yaa waaye, marka anigaa kuu dowladaynayo, adiguna shacabaa ahaanaysaa, waxaan rabaana kaa samaynaya, wax shaqaynaya maahan. Arrintaas waa isku daynay, shalayaan ka shaqaynay, habeen horaan ka shaqaynay, xalayaan oo dhanaan ka shaqaynaynay. Nuur marka wuxuu ugu talagalay inay intaan dhacdo.
Waayahay nabadoonka.
Waana wuxuu ugu talagalay, waana wax laga baaqsan karay ahayd. Marka A ilaa to Z waxaa mas-uuliyaddeeda aabba ay leedahay ninka guddoomiyaha magaaladaas ka ee la yidhahdo Nuur Dheere. Dhaqan dadkaas wada dhashay ee wada degan ee weligood wada deganaa jiray ee walaalaha ah ay lahaan jirin ayuu ninkaa la yimid magaalada.
Waayahay, nabadoonka xaggee laga soo xiray, maxayna tahay waxa lagu eedeeyey markii la xirayay oo ciidanku ay u sheegeen? Meeqa maalin loo xirnaa?
Nabadoonka waxaa lagu soo xiray, waxaa laga soo xiray gurigiisuu joogay. Gurigiisa ciidan intay baxeen gurigiisa intay ugu tageen ay soo qafaasheen ayaa saldhigga la keenaa lagu soo xiray. Waxaana sababta loo soo waday nabadoonka loo xirayna waxay tahay nabadoonka jufadiisa ayaa qof oo dhib hore ugu geystay jufadiisa magaalada ka qafaashay, ayadoo la heli karo si nabada oo wadahadal in lagu dhameeyo la heli karo, ayuu ninkan weji kaleeta uu u isticmaalay. Markii aan wacnay oo aan la hadalnayne si oo mas'uuliyad ku dheehan tahay noolama uusan hadlin. Taleefonkaa idinku soo celinaya inuu mar taleefonka nagu dhegeysto. Dad haddii aan inta magaalada ka wacno taleefonka nagu geey aan dhahno anaa wacayo uu yidhaahdo, macnaha isaga oo damacsan waxa maanta dhacay, isagoo damacsan ay u qarsan yihiin ayuu intaas nala maraa ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa habeen hore.
Waayahay, marka maadaama nabadoonka gurigiisa laga soo xiray, ma ninka afduuban ayaa guri nabadoonka lagu hayay, saas ay ciidanku kusoo qabteen?
Laguma xirin. Cabdiqaadir Cajeero waa nin nabadeed waa iyagu. Markaa saacaddaasba warka maaha inuu nin ilmihiisa dhex joogo ahaa. Intuu baxayo gurigiisa ugu tagaa laga soo qabtay, wax shaqaa uu kulahay male. Waxaanan aaminsanahay Cabdiqaadir Cajeere haddii xataa oo aan la soo qaban lahayn inuu ka nabadoonlayn lahaa arrintaas oo kaalin weyn ka geli lahaa oo ka qaban lahaa. Maxause ka qabtaa asigaaba aba lasoo qabtay.
Waayahay, marka nabadoonka hadda weli waa xiran yahay?
Nabadoonka waa xiran yahay. Arrintaanna ninkan waa u qarsaneed inuu dagaal uu ka dhaco. Nin abtigii ka xishoo waayena ciduu ka xishoonayo ma lahan.
Waayahay, dagaalka saa ka dhacaan u imaano, wararka qaar ayaa sheegaya in Buulo Barde ciidan ka yimid ay qayb ka ahaayeen dagaalka saa ka dhacay. Arrintaasi maxaad kala socotaa? Dagaalkaasi xaggee si gaar uga dhacay?
War Buulo Barde maane, haddii ay beeshaan oo ninka ka xiran yahay Jigjiga haddii xataa qori ka jiro inay soo qaadato waa ku qasban tahay, sababtoo ah laba nin oo wada dhalatay iskuma dawladay karto. In loo dawladeeyo oo Nuur uu ku fikir, Nuur hadduu dawlad yahay ciidanka uu la joogo asiga agtiisa joogo jufo ma ahaan lahayn, ee waxay ahaan lahayn ciidan dawlay ahaan lahaayeen. Marka Nuur waa wuxuu ku talagalay. Nuur waxaa la marsiinayaa sharciga. Haddii waddankaa dawladda ka jirto waxaa la marsiinayaa Nuur, sharcigaa la marsiinayaa, sababtoo ah isagaa waxaan dadkan isku hubeeyey, isagaa weerar qaaday, isagaa nabadoon soo xiray, isagay aabba leedahay. Wax kasta oo waddankaa sharcigaa ka jira isagayna aabba leedahay, cid ka furfuraysa male. Waxaan heer state iyo heer federaal ka codsanaynaa inay arrintaas ay dhex galaan, sharcigana uu ka dhaqan gala meeshaas.
Waaya Cabdisalaan, eedeymo xooggan aa ujeedinaysaan guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, isagana waxa uu sheegay in qof shacab ah uusan gudaha magaalada uu mas'uulka ka yahay ku afduubnaan karin, taasina mas'uuliyaddiisa ay farayso. Marka waa laga sarreeya guddoomiyaha oo waa la magacaabay oo state ayaa ka sarreeya ilaa iyo markaas odayaal dhaqanba. Arrintaasi maxaa ula kaashan weyseen oo asiga ugu soo korteen keliya eedeynta?
Yaasiinow, macnaha qof shacaba magaalada kuma afduubanaan karo. Kan mid kuwa ka horreeyay labada jeeroo ficilka oo afduubka u ahay muxuu ka qabtay? Waxba kama qaban, muuse daba kicin xataa magaaladoo dhex jooga. Iska dhaafay xataa qof shacabo magaalada dhex socdo iska dhaafay, gaari isiga uu leeyahay darawalkiise ayaa la afduubay ka horreysay.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda 2025-2026. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dood adag ay ka yeesheen miisaaniyad sanadeedka 2026 ee Wasaaradda Maaliyadda. Xildhibaanada kulankan xaadirka ku ahaa ayaa waxa ay si adag uga hadleen miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadka soo socda ee 2026, waxaana xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in wasaaradda maaliyadda ay mar kastaba aysan la socon xisaab xirka iyo sidoo kale tan maaliyadda Soomaaliya iyo lacagaha ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna doodooda adag ee inta badan ay ka yeesheen sidii loo meelmarin lahaa miisaaniyadda 2026.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guddoonka labada aqal, ku-xigeenadiisa, golaha labada xildhibaan, warbaahinta iyo shaqaalahaba, mar labaad waxaan idinku salaamayaa maqaamkiina iyo nasabkiisa. Tiimka wasaaradda nagala socdo oo wasiir ku-xigeenku hadda uu fadhiyo, waxaan rabaa saddex su-aaloodoo si kooban aan idinku soo koobay, idinkuna aan rabo pointiga in ay taabataan. Haddii pointigay taaban weydaanna misgaraaco waa jira maanta.
Intaa marka laga yimaado, su-aasheeda koowaad, farqadda toddobaad, page-ka saddexaad farqadiisa toddobaad waxay sheegaysaa miisaaniya sanadeedka 2026-ka ay ku jirto 46 milyan oo ka kooban 17 milyan oo deeq, 29 milyan oo deyn ah. Horta haba ii dambaysa, 29-ku ma koror baa? 29-ka milyani ma koror baa saaran? Hadday saaran tahayna, meeqa ay intee leeg bay saaran tahay? Su-aasheeda labaadna, in badan baa waxaanu ka daalinay deyn, deyn baa la qaadanaya, deyn baa la qaadanaya, deyn baa la qaadanaya. Waxaan rabnaa maanta inay soo afjarmato deyn qaadashada tirada badan leh, uu dalkanna uu ka baxo ribadan saarani. Goormo ayay ku eeg tahay deyn qaadashada tirada badan leh eed mar walba ku lifaaqdaan? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, inta badan wasaaradaha ama hay'adaha kala duwan ee dowladdu, wasaarad kastood istaagtaay, wasaarad kastood dul istaagtaay, waxay ku odhanaysaa: "Aniga rina kostiga miisaaniyadda igu jirtaa ima soo gaadho." Xalkee gaadhaa miisaaniyaddaas? Ila moogta annaga maalin kasta intaa number noo soo qortaan oo tiraadaan miisaaniyaddii oo intanaan wasaaradii hay'adaha kala duwaniga ugu darnay, xalkay geysaan? Yaad siisaan? Mijin baad siisaan? Ilaa ummadiiba waa kuwan shaqaale la qaadan kari lahay. Wasiir kasta wuu ooyaya, qof kastoo hay'ad kastoo dawliga marka laga reebo labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, intaa marka laga reebo o dhan, dhammaantood intaad ka tira leegyihiin, wax dhaqaalo lagu soo kordhiyay miisaani sanadeedka ma jirto. Lacagtaasaa rabnaa inaad noo dul istaagtaan. Waxaan rabaa SODMA inaan ayadana aan ku carab laabo. SODMA hadda sidaan ka arkaayo kororsigeedu ama lacagta lagu daray waxaa ku qoran 12 milyan. Marka si guud aanu egna xaaladda dalkeena, kaaraka kakoone inta Soomaaliya ku nooshoo dhan abaaro badan baa nagu habsaday. Waa sax, dalka abaarta uu ku jiro si walooba oo uu ku badbaadayo ama si walooba oo lagu hiilinayo in miisaaniyadii wax walba oo ay mudan yihiin la dul saaro. Waxaan rabaa hay'adda SODMA, 3 sano haddaanan qaldanayn inta golaha lagu jiro, intaasba hay'adda SODMA way dhisnayd. Waxaa na siiya dhaqaalo ama deeqaha na siiya inta badan waxa weeyaan dalalkaynu saaxiibka nahay, ha ahaato Imaaraad, Sacuudi ha ahaato, Qatar ha ahaato, deeqaha waa la soo gaadhsiiyaa. Yaa la xisaabtamay? Yaa weydiiyey? Yaa soo fadhiisay deeqaan xalkay maraan? Ma iyadoon intii hore laga xisaabinoo la weydiin baa waxaa la leeyahay 12 milyan ayaa lagu kordhinayaa? Caqliyadda biniaadamka ayaan lagu ciyaarin. War dalkan iyo dadkan waa masaakiin, waa dhibaataysan yihiin, waa run abaara way jiraan, laakiin haddii hay'addiiba aan lala xisaabtami karaynin, sidee loo odhan karaya hebel waxa lagu kordhiyo? Waa u tanaasulaya dadka masaakiinta culays kastoo haystaa, laakiin korkooda iyadoon waxba lagu xisaabin in halkan maaliyaddu maalin kastay soo istaagto oo ay tiraahdo waxbaanu kordhinay iyo wixii horaan laga xisaabtamin, taasina waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo. Intaa markaa rabo, halka waxaan rabaa inaan xoojiyo senatarkii iga horreeyey. 4 sanaynu joognay. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhaxal suge." Ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan maanta, inaan halka aniga amniga aan ku fadhino dhammaanteen ciidan baa ka dambeeyey. Iyagu inaguna 5,000 baynu ku qaadanaa mukeyfi gaari buruufa, iyaguna $200 ma dhaafaan. Horena sanadka horena waan ka hadla, haddana waan ku celinaya. Aniga senatarkaa horaa la qabaa, iyadoon ciidanka loo kordhin oo dhibaatooyinka iyo culaysada haysta oo sidoodii koleba loo qashqashaadaiyo darajooyinkooda iyo waxa ay mudnaayeen aan la siinin, in mushaarkan $200 uusan dhaafsisanayn. Waa duni la xisaabin doono aakhira haddii la tago. Marka anigoo 5,000 mukeyfaa ku jira marka Ilaah hortiisa istaago iyo ninka $200 markuu Ilaah hortiisa istaago waa xisaab. Hay'adda sharci dejintu waxaa u dhaxaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Hay'adda sharcigeeda ha la ilaaliyo. Aad baad mahadsantahay, wasiir. Su-aalahan ku weydiiyey adoon ii jawaabinna ha fadhiisanin, gadaashaadaan fadhiya, miiska ay taagan. Weliba halkanna waa kugu darayaa warqad maalin dhaweed waxaa wareegaysay lalahaa rinkostiga wasiirada oo lagu daraayey in la sheegsheegayay maxay intaasay guryahooga ku baxa.
Su-aashaasi.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saartay howlgal lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 21-kii Diseembar 2025 waxa ay fuliyeen howlgallo qorsheysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Jabad Godane oo hoostaga Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan waxaa lagu dilay ku dhawaad 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen horjoogayaal caan ka ahaa oo dadka deegaanka si aad ah u dhibaateyn jiray, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda. Jacfar Aadan, horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Jabad Godane, Cabdirasaaq Cali oo isagana qaabilsanaa daaweynta kooxda Al-Shabaab, Daa-uud oo isagana ahaa horjoogaha qeyb ka mid ah maleeshiyaadka ku dhuumaaleysanaya deegaanka. Howlgalkan ayaana si weyn waxa uu wiiqay awooddii kooxda Al-Shabaab ee deegaanka, gaar ahaan dhinacyada hogaaminta, abaabulka iyo sidoo kale saadka. Tani waa qeyb ka mid ah markaasi dadaalada joogtada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida waarta oo ka hirgasha dhammaan deegaanada, ayaana lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda ayaa sidoo kale waxay ishaacisay inay sii xoojin doonto dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Sarkaal ka tirsan ciidamada Ruushka ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow, sida ay sheegeen saraakiisha ka tirsan ciidamadaasi. Guddiga dambibaarista Ruushka ayaa sheegay Jenaraal Silver inuu u dhintay subaxnimadii Isniinta kadib markii waxyaalaha qarxa lala eegtay gaarigiisii. Silver wuxuu ahaa waaxda tababarka howlgelinta ciidamada qalabka sida, sida ay sheegeen saraakiisha. Waxaana guddiga inta uu ku daray in uu wado baaris la xiriirta qaraxaasi. Waa inaga intaa warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaa kankiisa xiga ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.